In ka badan 90 qof ayaa dhimatay kadib markii dooni macmal ah oo buux dhaafiyay ayaa ku degtay waqooyiga xeebta ah ee dalka Mozambique, sida ay sheegayaan maamulka deegaanka Axadii aynu kasoo gudubnay. Doontan oo ahayd mid kalluumeysi ayaa waxaa saarnaa ilaa 130 qof, waxa ayna la kulantay dhibaato xooggan xilli ay isku dayeysay inay gaarto jasiirad ka baxsan gobolka Nampula, sida ay saraakiishu sheegeen. Sababtoo ah doontu aad ayay u buux dhaaftay, mana ku habboonayn in rakaab ay qaaddo, aakhirkiina waa ay degtay, waxaana jira sagaal qof oo naftooda ku waayay, ayuu yidhi xogayaha gobolka Nampula Jaime Neto. Carruur badan ayaana ka mid ah dhibanayaasha, ayuu sii raaciyay. Samatabixiyaasha ayaa helay shan qof oo badbaaday, waxa ayna baadigoobayaan dad kale, balse xaaladda haatan ka taagan badda ayaa ka dhigaysa mid adag. Inta badan rakaabku waxa ay isku dayeen inay ka baxsadaan dhulweynaha sababtoo ah argagax ka dhashay macluumaad khaldan oo ku saabsan daacuunka, Neto ayaana sidaas sii raaciyay. Dalkan ku yaala Koonfurta Afrika oo ka mid ah kuwa ugu saboolsan adduunka ayaa diiwaan geliyay ku dhowaad 1500 oo xaaladood oo cudurka biyaha ka dhasha iyo 32 dhimasho tan iyo bishii Oktoobar, sida lagu sheegay xogta ka soo baxday dowladda dalkaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.